Maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne iyo maamulka Hirshabelle ayaa iska kaashanaya ballaarinta iyo dayactirka gegida diyaaradaha ee degmada Beledweyne. Shaqada garoonkan ayaa hakad ku yimaada xilli roobaadka maadaama uu saameeyo daadadka ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan garoonkan. Mas'uuliyiin ka socda dowladda Hirshabelle ayaa kormeer iyo indho-indheyn ku tagay shaqada ka socota garoonkan ee ballaarinta iyo dayactirka ah.
Maanta waxaan booqasho iyo howl ka socota garoonka aan u nimiday, garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, oo maalmahan howlo dib u dayactir ay ka socdeen, ayaa maanta waxaa noo suurto gashay inaan isku wada imaanno si aan shaqada iyo qaabkii u socota aan maxaa waatay aan uga warbixinno. Runtii halkan waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u ballaaran oo muhiim ah oo waqtigeedii ku soo beegantay. Waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabto ayaa halkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo injineerada iyo howlwadeennada dhammaan shaqada adag ee halkan ka hayaan. Xilliyada roobabka ugu darneed oo halkan biyo fadhiisan ahaa jirtay, sida injineerada warbixinta nagu siiyaan annagana aan aragnay, oo runwayga labadiisa dhinac loo sameynayo biyo horsaysan biyaha u fadhiisanin xilliyada roobabka ah, iyo runwayga oo dayactir lagu sameynayo. Runwaygan saddexdii biloodba mar ayuu dayactir noogu baahan yahay, maadaama hadda xal waaro aansan weli iyo dhismo dhammaystiran uu garoonka helin. Marka saddexdii biloodba mar inuu dayactir helo waa aaday muhiim u tahay. Waanu ku dadaalnaa arrintaas. Kambanigaana mar walba maxaa waayte nagu garab siiya arrintan ayaa shaqada naga caawihayo oo RL la yidhaahdo. Injineeradana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto runwayga oo 2 kilometers ah asna dayactir lagu sameeyo oo diyaaraduhu ay aad uga cawdaan, asna waxa waaye in hawshiisa wax badan laga qaban doono. Runtii wax badanna waa inoo qabsoomeen. Waxaan maxaa waayte haddana noo socdo shaqadii qaybtii ugu muhiimsaneeday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si caadiya noogu soo gabagabi doonto haddii Alla idmo. Garoonka wuxuu ka mid yahay garoomada ugu mashquulka badan Soomaaliya. Si maalinlaha iyo diyaaradaha uga soo degaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hawshaan si nabad Ilaah noogu soo gabagabi doono. Waxaa noo ballana garoonka Beledweyne mustaqbalka dhow soo roob daa inay diyaaraduhu ka soo degaan, habeenii maalin uu shaqayn doono. Waxaa ogsoon tihiin xilliyada roobka uu da'o in garoonka howlihiisa ay hakad ay geli jireen. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan middaas aan ku dadaalahaynaa inaysan dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, aan ugu baaqo in garoonkan dhismihiisana aragtaan iyo qaabkiisa, in maxuu ahaatee loo wada istaaga sidii garoonkan aan uga dhigi lahaynay garoon caalami ah oo caqabadaha haystana uga bixi lahaa.